Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay LAN components ayuu ku saabsan yahay. Hore waxaad usoo aragteen network components. Wuxuu kaga duwan yahay ma jirto kaad horey usoo aragtay. Qeybo ka mid a aaladihii horey aad ugu soo aragtay module-kan ugu waramaynay network components ayaad kanna ku arkaysaa. LAN componentska maxaa la yirahdaa? Waa sida switchka, hubka horey baad usoo aragtay, iyo maxaa la yirahdaye, iyo DSL modem routerka ayaad horey usoo aragtay. Waxaa kaloo cashirkan inoo xigi doona end device IP addressing oo windowga manual ahaan aan uga gelin doono, iyo sidoo kale maxaa la yirahdaye, waxaynu isticmaali doonaa Packet Tracer oo aanu hal switch iyo laba computer aynu tusaale ahaan usoo qaadan doono, anoo ku tusi doono inaanu IP address la-aan aanay wada xiriiri karaynin laba aaladood ee internetka ku wada macaamilaya. Marka sidoo kale waxaan ku tusin doonaa isla taleefanka, maxaa la yirahdaa, hotspotkiisa ayaa hadda ii furan. Waxaan ku tusin doonaa IP taleefanka iigu xiran inuu haysto IP address oo maaragtay automatically, maxaa la yirahdaa, taleefankayga uu u assign gareeyay inuu haysto. Marka local area network waxa uu ka kooban yahay sida smartphoneska ka mid ah. Xaafadda markaad joogto waad aragtaa DSL modem routerka aqalka ku yaala wireless uu leeyahay. Wirelesskaasi waxaad arkaysaa taleefankaaga inuu maaragtay ku xirmayo. Taleefankaaga kuma xirmayo ilaa laga helo IP address inuu helo. IP address waxaa ka horeysa inuu signal ka helo ayaa ka horeysa. Okay, waxaa kaloo ka mid a, maxaa la yirahdaa, other components kale ka mid a sida hostiyo iyo peripheral systems iyo network devices iyo network media. Marka hostiyadu maxay yihiin iyaga? Hostiyadu waa kuwa fariinta dirayo iyo kuwa loo dirayo weeyaan. Tusaale, maxaa la yirahdaye, waxaa ka mid ah hostiyada laptopskan iyo serverada iyo network printerska ka mid ah iyo PC-yada ka mid ah. Marka maxaa la yirahdaa, hosti waliba waxa uu leeyahay marka generic name ayuu leeyahay, magac uu leeyahay. Marka maxaa la yirahdaa, marka la sameynayo, tusaale kasoo qaad network documentationka, marka shirkad ama isbitaal ama meel kale ama hotel loo gelinayo networka, inta computer markaasi, maxaa la yirahdaa, networkaasi la siinayo, maxaa la yirahdaa, yani IP address ma u assign garaynayo isagu network administratorka manual ahaan IP address configuration uguma sameynayo, sababtoo ah error baa ka dhalanaya meeshaas. Maxaa la yirahdaa, waxaa ka dhalanaya maaragtay qalad weyn baa ka dhalanaya xagga IP addressyada. Marka maxaa la yirahdaa, waxaa la isticmaalayaa marka DHCP aa la isticmaalayaa. Waa in la qoro marka ka horrow intaan la gelinin meesha network, intaanu lagu xirin, waa in agabkii la qoro magacyadoodii iyo waxyaabahaas oo dhan. Soo marka mid kasta generic name aa la siinayaa. Maxaa la yirahdaa, sidoo kale hosti waliba ee ka mid ah hostiyadaas sida computerka ama maxaa la yirahdaa network printerkaasi wuxuu leeyahay IP address buu leeyahay. So marka IP addresskaasi, maxaa la yirahdaa, waa kan communicationka u sahlaya weeyaan. Personal computerskaasaa ka mid ah aad arkayso, iyo waxaa ka mid ah network attached printerska ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, cashirkan wuu iska kooban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah peripheral devices ayaa ka mid ah. Peripheral deviceska waxa ay iyagu kusii xiran yihiin hostiyada ayay kusii xiran yihiin. Hadda tusaale, printer markaad soo iibsato, waxaad u baahan tahay computerkaaga inaad kaga xirto, maxaa la yirahdaa, USB port inaad kaga xirto ayaad u baahan tahay, si uu printerkaasi uu, maxaa la yirahdaa, uu u noqdo maaragtay mid yacni uu toos communication ula sameeyo hostigaaga, yacni maxaa la yirahdaa, end devicekaaga, computerkaaga inuu toos ula sameeyo. Sidoo kale hadda waxaa yimidba printero waxaa jira oo mini portable printers. Portable printerskaas ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah peripheral deviceska power bankiyada ka mid ah. Power bankiga, maxaa la yirahdaa, waa peripheral device weeyaan. Yacni maxaa la yirahdaa, taleefankaaga ama end device waliba wax kasta ee portiyadooda galayo ayaa la yirahdaa peripheral device ayaa la dhahaa. Marka waxay iyagu mar kasta ay rely on ku yihiin marka, maxaa la yirahdaa, hostiyada ay rely on ku yihiin si markaasi, maxaa la yirahdaa, network operation ay u sameeyaan. Sida waxaa ka mid ah kaamirada ka mid ah.
Kaamirooyinka ka mid a CCTV-ga. Run ahaantii waxay ku fiicnaa lahayd, maaragtay, markaan sharaxayo waxaan ka jeclahay inaan isticmaalo, yani maxaa la yirahdaa, life, yani maxaa la yirahdaa, physical maaragtay devices inaan isticmaalo ayaan aad ugu jeclaa, sababtoo ah waxa kani waa waxaad maalin walba aad la falgalayso oo aad arkayso weeyaan. Marka maxaa la yirahdaa, yani maxaa la yirahdaa, peripheral deviceskaas waxaa ka mid a oo ka mid noqon kara sida hadda kaamirooyinka oo CCTV kaamirooyinkaasaa ka mid noqon kara, scannerskaasaa ka mid noqon kara oo maalin waliba aynu waraaqaha aynu kusoo saarano oo softiga aan uga dhigano ayaa ka mid a, iyo local printerska ayaa ka mid a. Marka sidoo kale maxaa la yidhahdaa, network devices ayaa ka mid a local maaragtay area network componentska. Network deviceka waa lafdhabarka weeyaan, isaga isku haya waxaasoo dhan inay wada shaqeeyaan, isaga isku haya oo hawsha qabanaya. Marka iyaga waxay isku xiraan marka deviceyada kale ayay network devices isku xiraan, sida hadda hostiyadaasa ka mid a oo isku xiraan labadan computer inay xiriiraan. Waxaa loo baahan yahay in, maxaa la yidhahdaa, switchkaas uu udhexeeyo ayaa loo baahan yahay. Yacni switchkaas haddaanu u dhexaynin, labada computer toos intay maxaa la yidhahdaa, toos uma wada xiriiri karaan. Waa inuu u dhexeeyo network device, waa inuu u dhexeeyo. Kuwan kan ayaa network deviceki noqonaya. Marka muxuu qabtaa aaladahaas network deviceka? Waxa ay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaajinayaan, sidoo kale ay controlayaan marka network trafficga ayay controlayaan. Network trafficgana wax kale maaha, waxa la dirayay maxay yihiin, cidda loo sidana maxay tahay ayaa la yidhahdaa network trafficga. Waxaa ka mid a marka network maaragtay deviceska hubska iyo switches iyo routerada oo lafdhabarka networka ah. Network mediaska ayaa ka mid a. Network mediaska waxa ay iyagu bixiyaan connection oo anaga iyo aaladaha kale inoo dhexeeyo. Hadda switchkan halkan yaala, maxaa la yidhahdaa, kuma xirmi karayno ilaa inaan helno fiilo oo RJ45 inaynu helno. Marka fiiladaasaa nagu xiraysaa. Sidoo kale halkan haddii uu modem router haddii uu yaalo, modem routerkaas aan rabno inaan computerkan aynu kusoo xirno, waxaa qasab ah in fiilo la helo. Fiiladu marka maxay sameynaysaa? Iyada ayaa connectionka inoo abuureysaa. So marka waxay noqon karaa wuxuu noqon karaa marka connectionkaas, maxaa la yidhahdaa, wuxuu noqon karaa wireless iyo wuxuu noqon karaa iyo wired connection ayuu noqon karaa. So marka wired connectionska waxaa ka mid ah copper wireska ka mid ah oo aan horey usoo qaadan, usoo aragnay. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadda oo la isticmaalaya fiber optic cables ayaa ka mid ah oo laba loo kala qaybiyey, single mode iyo multi mode ayaa loo kala qaybiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah wireless technology aan horey usoo aragnay, kaasoo, maaragtay, maxaa la yirahdaa, radio waving, maaragtay, frequency identification waxa la yirahdo ku shaqeynaya oo protocolkaas ku shaqeynaya. Soo marka anteenooyinkaas ayuu signalka, maxaa la yirahdaa, uu ka qaadaya ama signalka iyaga ayaa inoo xambaaraya. Cashirkeena, maaragtay, qaybtaasi halkaas ayay inooga eg tahay. Hadda waxaynu galaynaa end device IP addressing. End device IP addressing maxaynu uga gol leenahay? Physically inaynu, maxaa la yirahdaa, aaladahanaga isku xirno. Sida hadda end user deviceska waa inay, maaragtay, maxaa la yirahdaa, haystaan waxa la yirahdaa network interface card oo aynu arki doono. Yacni aaladaha hadda aynu soo aragnay ee halkan, maxaa la yirahdaa, inooga muuqda, fiiladan kuma xirmayso, maxaa la yirahdaa, baalkan laptopkan kuma xirmayso ilaa in la helo, yani maxaa la yirahdaa, network, yani maxaa la yirahdaa, interface card ilaa laga helo. So marka network interface cardka muxuu yahay? Waa piece of hardware weeyaan, kaasoo inoo ogolaanayo in, maxaa la yirahdaa, aaladeena ay ku xiranto, maxaa la yirahdaa, fiilooyinka networka, network mediumka inuu ku xirmo, haddii ay markaasi tahay wireless iyo haddii ay tahay wired. Midka maxaa la yirahdaa wirelesska ah waa midkan DH, maaragtay, DSL-ka oo, maaragtay, aqalka hadda ku yaala. So anteenooyin ayuu leeyahay. Anteenooyinkaas, yani maxaa la yirahdaa, waxa ay ku xiran yihiin NIC cardka ayay ku xiran yihiin ama network interface card. Sida hadda sawirka halkan kaaga muuqanayso, waxaad arkaysaa, yani maxaa la yirahdaa, yani laba anteenaad arkaysaa, waa wireless connection weeyaan. Sidoo kale waxaad arkaysaa RJ45 port ayaad arkaysaa ama ethernet port ayaad arkaysaa. Ethernet portigan waa, maaragtay, maxaa la yirahdaa, isagana Yani maxaa la yidhahdaa, yani waa medium port ayaa la yidhahdaa, network medium port ayaa la yidhahdaa. So marka waxaad arkaysaa fiber optic, maxaa la yidhahdaa, medium port ayaad arkaysaa isagana, network medium port fiber optic ah. Maxaa la yidhahdaa, kuwani waa kuwii saamaxayay, godadkan aad arkayso waa kuwii saamaxayay, maxaa la yidhahdaa, port mediumska inay galaan kuwii saamaxayay. Laakiin kaarka awe? Kaarku waa kan weeyaan, kaarku waa kan. Wuxuu ku xiran yahay marka motherboardka ayuu ku xiran yahay isagu. So marka motherboardka ayaa labo qaybood weeyaan isaga, north bridge iyo south bridge ayaa la yidhahdaa. Labadaas qaybood, yani maxaa la yidhahdaa, midna wuxuu ku xiran yahay hardwareska isku xiran yahay, midna wixii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, soo bandhigayo maaragtay presentation, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, yani GUI-ga, graphical user interface-ka, wixii kusoo baxayo operating systemka ayuu soo bandhigaya. Marka maxaa la yidhahdaa, kani wuxuu ka mid yahay marka hardware, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, peripheralskaas ayuu ka mid yahay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ku xiran computerka. Hadda computerkaaga waad ka arki karaysaa, maxaa la yidhahdaa, bahalkan sidaan. Marka NIC cardkan yani gooni ayaa loo iibiyaa. Portigaas hadda haddii uu ka halaabi karaa, portigaas hadda hadduu qashin galo ama waxyaabo kale ay ku aruuraan, yani uu finish noqdo ama uu gubto, maxaa la yidhahdaa, waayo electronic waayo, wuu guban karaa. Marka waa wax electronic ku shaqeynaya, wuu guban karaa. Marka intaad iska soo bixiso ayaad mid cusub intaad soo iibiso aad ku xiri kartaa motherboardkaaga, sidaasuuna kugu shaqeynaya. Marka okay, maxaa la yidhahdaa, waana wax la install garayn karaya hadda sida halkan aan sidaan kuu sheegay, yani maxaa la yidhahdaa, wax la install garayn karayo. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, si aan identification ugu sameyno aaladaha networka isticmaalayno, sida sawirka hore aad usoo aragtay, yani maxaa la yidhahdaa, waxaynu u baahannahay IP address ayaynu u baahannahay. So marka IP addresska ayaa waxaa loo kala qaybiyey saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyey. Configurationka marka la sameynayo waa in la saxo marka si maaragtay, maxaa la yidhahdaa, aaladaha dhexdoodu ay fariin midkood midka kale uu u diro, sidoo kale kan kalena uu u helo akhbaarta markaasi networka dhexdiisa lagu wadaagayo. Okay, IP addressku marka, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Saddexda qaybood oo uu ka kooban yahay, qaybta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, network class ayaa la yidhahdaa qaybta ugu horeyso. Qaybta labaad baa waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, network mask ayaa la dhahaa ama network address ayaa la dhahaa ama network number ayaa la dhahaa. So marka qaybta saddexaad ee ugu dambeysa oo uu leeyahay ayaa waxaa la yidhahdaa marka host address ayaa la dhahaa ama host number ayaa la dhahaa, kaasoo ka turjumaya portiga markaasi uu kaga jiro, maxaa la yidhahdaa, ase maaragtay ase virtual iyo maaragtay ase physical ahaan. Markii aan imaan switchka portiga uu kaga jiro IP addresska loogu assign gareeyey, numberka ugu dambeeya hataa hadduu yahay ko ama ilaa 100 hadduu yahay, maxaa la yidhahdaa, tirada sida saxda ah kow, yacni labo, saddex, saasuu u wadaya ilaa 100-ka loogu tago. Marka waxaa kaloo jira marka subnet mask ayaa jira, waxaana loo isticmaalaa in lagu in la yani maxaa la yidhahdaye lagu yani maxaa la yidhahdaye identification lagu sameeyo network classka, in identification lagu sameeyo network, maxaa la yidhahdaye, classeska waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood ayaa loo qeybiyaa, oo class A iyo B iyo C ayaa la kala yidhaahdaa. Marka saddexdaas class way kala duwan yihiin marka ay imaado subnet maskyadooda, aad bay u kala duwan yihiin. So marka identification si loo ogaado, yani maxaa la yidhahdaa, IP addresskani, si loo ogaado IP addresskani inuu ka duwan yahay, maxaa la yidhahdaa, mid kale, waa in subnet mask uu raacsan yahay. Subnet maskaasoo naga caawinayo inaynu yani maxaa la yidhahdaye aynu ku dabaqno classka, network classkiisa. Sidoo kale waxaa la socdo default gateway ayaa la socda. Default gatewaygan waa kan public network inugu xireeya ee dunida. Default gatewaygan, maxaa la yidhahdaa, sida hadda IP addresska oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tusaale aynu ka soo qaadno, waxaad aad u garanaysaan 192.168.1.1 baad aad u garanaysaan, soo maaha? Qof kasta uu garanayaa oo uu arkaaba. Halkan ayaynu ka arkaynaa taleefanka. So marka waxaan soo furtay command line, maaragtay, interfacekan ayaan soo furtay, maxaa la yidhahdaa, command promptigaa soo furtay. So marka CMD da, maxaa la yidhahdaa, bal aynu aragno Default gatewayga, maaragtay, maxaa la yidhahdaye, inta badan yani maaragtay network kasta uu isticmaalaya. Aynu isla aragno computerkan. Waa horaan idinku sheegay, waa maaragtay lagginkiisa saaid weeyaan. Waa maaragtay, waa maxaa la yidhahdaa, old versionski weeyaan. Sida halkan inooga muuqanaysa, waxaad arkaysaa kan waxaa la yidhahdaa physical, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, address ayaa la yidhahdaa, waa MAC addresska weeyaan. NIC cardka ayaa wuxuu xambaarsan yahay physical address oo MAC address la yidhahdo ayuu xambaarsan yahay. Marka laga soo tago physical addresskaasi, maxaa la yidhahdaa, local, maaragtay, IP addresskaaga muxuu yahay? Waa 192.168.191 dot, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, dot 165. Okay, kan ayaa waxaa la yidhahdaa marka intaan isla socoto oo 192.168.16 192.168 ayaa waxaa la yidhahdaa network class ayaa la yidhahdaa. Kan waxaa la yidhahdaa marka network, maxaa la yidhahdaa, address ayaa la dhahaa ama network numberkii ayaa la yidhahdaa. So marka waxaa laga yaabaa marka 191 saaxiibkaaga inuu meesha adi hadda 191 ay ku tahay, saaxiibkaaga inuu yahay dot 10 inuu yahay ayaa laga yaabaa. So marka maxaa isku keena xiraya marka? So marka waxaa isku keena xiraya marka, maxaa la yidhahdaa, default gateway IP address ayaa isku keena xirayo. IP addresskaasna waa kana, waa midkan, waa midkii ku xirnaa shirkadda weeyaan. Shirkadda marka netkeeda wuxuu ku xiran yahay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku xiran yahay netkii guud ahaan ee wuxuu ku xiran yahay marka global network ayuu ku xiran yahay. Shirkadda networkeeda sidee baan u arki karaynaa? Sida halkan kaaga muuqanaysa, DHCP serverka IP addresskiisa waa kana marka, waa kan weeyaan. Default routerkiina isaguna waa kan weeyaan. Aniga marka kan aan haysto waa, maxaa la yidhahdaa, waa 191, isagana wuxuu haystaa 191 buu haystaa. Soo ma garan? Marka maxaa la yidhahdaa, wuxuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, igu xirayaa public network ayuu igu xirayaa. Marka DNS serverka aan isticmaalayana isaguna waa 11191. So marka xisaabtan oo dhan waanu bedeli karaynaa. Xageen baynu ka bedelnaa xisaabtan oo dhan? Waxaynu ka bedeli karaynaa markii ay imaado, maxaa la yidhahdaa, waxaynu tagaynaa, ani hadda computerkayga kuma xirna modem router, kuma xirna modem router. DSL modem router marka aad rabto inaad ku xirto computerkaaga, automatically DSL, maxaa la yidhahdaa, DSL modem routerka wuxuu isticmaalayaa protocolka DHCP protocol oo isticmaalaya, kaasoo si automatically u siinayo IP addresska. Laakiin haddii aad ka xirto, waxaa qasab ah in computerkaaga aad adiga siiso. Sidee baad u siinaysaa marka hadduu ka xiran yahay? Bal aynu isla tagno, aynu isla aragna halkan. Waxaan sameynayaa manual configuration ayaan sameynayaa oo computerkayga aan u assign garaynaya IP address. Aniga hadda ma isticmaalayo wax hub ama DSL modem router ama wax switch ah ma isticmaalayo oo iguma xirna. Sida hadda statuska networkgayga aad ka arkayso, waa bahalkii wireless weeyaan, waa wireless weeyaan. Marka maxaa la yidhahdaa, statuskayga, maxaa la yidhahdaa, waa wireless. Qaybtan waan iskugu soo noqon doonaa, laakiin qaybtan hadda ma fahmi karaysa ilaa aan tago, maxaa la yidhahdaa, qaybtan kale. Soo marka maxaa la yidhahdaa, ethernetkan hadda kuu muuqanayo, maxaa la yidhahdaa, horey ayaan usoo sheego oo cashirkan aan ku sheegay, maxaa la yidhahdaa, waa maaragtay, waa portigan weeyaan. Portigan waa network medium port weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, computer kasta wuu leeyahay. Soo marka wuxuu ii sheegayaa in hadda yacni aniga wax connection ah inaanan haysanin oo DSL router ama hub ama wax fiila ah inaanan computerkayga ku xirnin ayuu sheegayaa. So maxaa la yidhahdaa, qaybtan waxaa la yidhahdaa IP address settingska ayaa tagaysaa. IP address settingska markaad tagto oo switch halkan uu ku yaalo oo aad ku xirto fiilada, waxaa qasab ah marka computerkaaga inaad si manual ahaan aad u geliso ayaa qasab ah, si computerkaaga uu la macaamilo computer kale ee ku garab yaalla. Marka edit settingska tagaysaa. So marka maxaa la yidhahdaa, IP address ayaan u assign garaynaynaa, 192.168.10.100 ayaynu siinaynaa. Tani waa default gatewayga, default gateway IP addresska oo ahaa kii ku xirnaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, shirkadda netkeeda. Shirkadda ayaana siisay. Shirkadda midkeedana wuxuu ku xiran yahay public network ayuu ku xiran yahay. 192.168.10.1 ayaynu ka dhigaynaa, waynu save garaynaynaa. Marka sidaasi computerkayga wuxuu ku haystaa IP address ayuu ku haystaa oo qof kale computerkiisa Ayaan kula macaamili karaa. Sida halkan kaaga muuqata, statuskan isla joognaa oo xaaladda connectionka computerkayga. Kani waa hostigayga weeyaan. Hostiga marka waxaa ku xiran WiFi ayaa ku xiran oo private WiFi oo IP address ayuu i haystaa. IP addresskuna waa kan hadda aan ku tusin doono CMD da aynu soo furano. IP addresskan waxaa i siiyey, maxaa la yirahdaa, waxaa i siiyey DHCP serverka ayaa i siiyey, oo waxaan aniga samaystay maaha, automatically u siiyey. Laakiin halkan ayaan ka arki karaa IP addresskaasi. Ipconfig commandigaasaad qoraysaa, dabeeto wuu kuu soo baxaya IP addresskaaga. Computerka waa too much lagging, waa old version weeyaan, generationkiisu waa old version computerkan. Sida hadda halkan kaaga muuqata, IPv4 IP address ayuu u siiyey, maxaa la yidhahdaa, automatically ayaan kaas u haystaa. Kani waa subnet maskiga. Subnet maskigan waxa uu yani identification ku sameynayaa nooca class network aan isticmaalayn ayuu identification ku sameynayaa. Default gatewaygana waa kan weeyaan. Soo marka aynu isla tagno halkan, waxaad arkaysaa computerkayga waxa uu ku xiran yahay, computerkayga wuxuu haystaa IP address ayuu haystaa. IP addresskaas waxaa, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale la socda default IP address ayaa la socda. Default IP addresska, yani maxaa la yidhahdaa, waxa uu ku xiran yahay public ayuu ku xiran yahay network oo ISP network ayuu ku xiran yahay. ISP networkan wuxuu ku xiran yahay global internet ayuu ku xiran yahay, internetkii dunida ayuu sidaas u haystaa. Waxaan isla tageynaa markan Packet Tracerka. Waxaynu soo qaadanaynaa hal switch iyo laba computer ayaynu soo qaadanaynaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan rabnaa marka labada computer inay wada xiri fariin ay isku diraan ayaynu rabnaa. Maxaa la yidhahdaye, kuwani hadda aan ku xirayo waa sida hadda fiilooyinkii adoo ku xiraya, ma aragtay, maxaa la yidhahdaye, switchkii ku xiraya. So marka switchkan, maxaa la yidhahdaye, wuxuu ka kooban yahay 24 port ayuu ka kooban yahay. Anigu keligii waxaan ka degay portiga koowaad iyo portiga labaad ayaan ka degay. So marka, maxaa la yidhahdaye, halkan waxaad ka arkaysaa yani inaan wax IP address inaanu lahayn midkood, laakiin MAC addresska ayaad arkaysaa. MAC addresskii NIC cardka ayaa iska leh oo physical IP addresskii weeyaan. Okay, waxaynu siinaynaa marka configuration ayaynu ku sameynaynaa oo manual ahaan ayaan, maaragtay, IP address ugu assign garaynaynaa. Marka settingkaan isla tagaynaa oo computerka, sida hadda settingka aan computerkayga u tagay windowga, ipconfig baad tagaysaa qaybtaasi. Kadibna, maaragtay, maxaa la yirahdaa, IP address meeshay ku qoran tahay ee boxka banaan baad waxaad gelinaysaa 192.168.10.1 ayaad gelinaysaa. 192.168, default routerka wuxuu noo noqonayaa IP addresskiisa 192.168.10.10 ayuu noo noqonayaa. Sidaas si lamida hadda bal aynu aragno. Computerkani wax IP address ma laha, kanna ma lahan IP address. Bal eeg fariin, maxaa la yidhahdaa, kan wuu leeyahay, kanna ma laha, iskuma diri karaan. Fariinteenii way fail garoobeysaa. Wuxuu leeyahay "has no functional port" ayuu leeyahay, oo ma shaqeynayo ayuu leeyahay. Maxaa ka shaqaysiinaya? Waxaa ka shaqaysiinaya in uu IP address loogu assign gareeyo. Haddii IP addressyadu aan midkaas waxaan siiyey .10.1 baan siiyey, .20.1 baan siinayaa. Bal aynu aragno, .20.1 ayaan siinayaa. Maxaa la yidhahdaa, 192.168.20.20 ayaan siiyey. Labadoodii marka ma wada macaamili karaan because waxa waaye waa different network weeyaan. Waa kaas, waynoo fail garooday fariinteenii, waa different network, laakiin isku network ayaan ka dhigayaa. Networka micnuhu waa numberkaas ayaan bedelaya oo keliya .10 dot waxaan ka dhigayaa two baan ka dhigayaa. Default routerkana .10.10 baan siinayaa, .10.10 ayaan siinayaa. So marka hadda waxaan u baahannahay inay wada macaamilaan ayaynu u baahannahay, si saxa inay ku wada macaamilaan. Fariin baan u dirayaa kan baan. Okay, waa kaasaa, fariintii successful ayuu gaadhay. Waynu ping garaynaynaa marka si aan u hubino in uu netkeena uu inoo shaqeynayo. Halkan waxaad ka aragtaa inaynu ping garaynay default gatewayga. Default gateway maxaynu ping garaynaa? Sababtoo ah wax router ah halkan ma yaallo, wax router ah halkan ma yaallo, ma garatay? Waxaa muhiim ah in laakiin, maxaa la yidhahdaa, Yani maxaa la yidhahdaa baalkii maaragtay in yani maxaa la yidhahdaa aynu u assign gareyno IP address. Cashirkeena waa saas weeyaan, inaynu u assign gareyno IP address maxaa la yidhahdaa labadan computer, labada IP address. Marka si ay isku ping gareeyaan, maxaa la yidhahdaa, midkan kale computerka uu haysto ayaan ping gareynayaa, ping .2 aan ka dhigayaa. Way is ping gareyn karaan labadooda. Sida halkan kaaga muuqata, yani maxaa la yidhahdaa, packetskeena successful ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ayay noqdeen, oo connectionkeeni wuxuu noo noqday successful ayuu inoo noqday. Marka maxaa la yidhahdaa, cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay. Si inteenan cashirka aynu soo gabagabeynin, waxaynu isla tageynaa telefoonka mobileka ayaynu isla tageynaa. Hadda telefonkii ayaynu isticmaalaynaa. Waxaynu tagaynaa qaybta netka, network settingska ayaynu tagi doonaa. Waxaad tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay hotspot and tethering. Soo marka hotspotkan ku dhufanayaa. Halkan waxaa inooga muuqanayo maxaa la yidhahdaye, maxaa la yidhahdaa, yani connectionkeena cidda haysata. Kaasi waxaa la yidhahdaa generic nameka ayaa la yidhahdaa. Halkan waxaa kaaga muuqanayo generic namekii ayaa kaaga muuqanayo, waa magacii maaragtay maxaa la yidhahdaye generiga ahaa, waa computerka ayuu ku xiran yahay. Okay, halkan telephone kale ayaa ku xiran, waa generic weeyaan, generic nameka kaas ayaa la yidhahdaa. Waxaynu u baahannahay marka IP addresskii ayaynu u baahannahay computerkeena markii aynu maxaa la yidhahdaye aynu sameynaynay yani IP config markaynu sameynaynay, si aynu u ogaano netka computerkeena ku xiran, si aynu u ogaano IP addresskiisa. Yani halkan ayaynu ka arkaynaa computerka waa kana. Marka IP addresskiisii sida halkan kaaga muuqanayso, halkan kaaga muuqanayo waa computerkii IP addresskiisii. Cashirka waad kusoo arki karaysaa IP addresska computerkeena uu haysto waa kan weeyaan, waa midkan weeyaan. Marka waxaa ase automatically ahaan u assign gareeyey DHCP ga ayaa ase automatically ahaan u assign gareeyey. Marka sidoo kale taleefanka isaguna waa kana IP addresska uu haysto. Cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay. Inta aynu dib ugu kulmi doono cashirka naga xiga iyo maalinta xigta, waxaan idinku dhaafayaa maalin wanaagsan.